Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dakhliga dowladda ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu kordhay. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in dakhliga dowladda ee bilihii ugu dambeeyey uu kordhay.
Waxaan aada ugu farxsanahay in bil walba bisha ka horeysa ay ka soo fiicnaanayso. Ma haddana Ilaahay baa iskale, waxaa kaloo iskale ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsatay soona aqoonsanaysa in dad dalkan dib loo soo celiyo, aqoonsanaysa maalinba maalinta ka dambeeya inaan dalkan ka saaray dhibaatada ku jiro, ee aqoonsanaysa inaan inagu dalka leenahay, inaan ka soo saaran innaga ay noo taalo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya halkan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo nagu hagay oo nagu garab socda shaqooyinka toosan iyo habka toosan ee dalka loo maamulayo. Habkaa toosan waxaa ka soo baxay wax toosan baa ka soo baxaya. Waxaan maanta idiin sheegayaana waxa weeyaan inaan bishii hore aada uga wanaagsannahay, sanadkii horena aada uga wanaagsannahay. Waxaa kaloo maanta arrintaa ii weheliya in sanad ii dhammaaday xafiiskan dowladda, sanad baa u dhammaaday xafiiskan aadka u weyn ee aada u sharafta leh. Waxaan joogay iminka sanad iyo dhowr maalmood ayaa aada iyo aad iyo aad dowladda uga go-an. Si aad u ogtihiin, priority-ga ugu horreeya weeye, awlawiyadda ugu horeysa ama arrinta ugu horeysa ee mudnaanta koobaad leh ayay tahay. Waxay tahay baan u malaynayaa wax lagu farxo in mushaaradkii la wada bixiyey bishii March la bixiyey, hataa bisha imika soo maa saddex bishii dhammaatay in la bixiyey. Hadday wax hadheena wax yar baa hadhay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye in la wada bixiyey ayaan qabaa. Intaasoo bilowda aan joognayna wixii lagu lahaa dowladda lasoo ururiyey, haantii kusoo dhacday, dadkii lahaana la siiyey. Wax lagu farxo ayay tahay. Ciidamada kala duwan, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, mushaaharaadkoodii ya in la siiyey waan qirayaa.